Gabar waxaa guursalaya, gabar madow waa guursalaya ani. Gabar madowna waxaa guursalaya horta caddaan suuqee taalaa marka hore. Madow laakiin ma la helaayo. Dadka inta badan waxay jecel yihiin naag cad. Laakiin aniga dooqeyga waxaa waa naag madow oo gaaban.
Naag madow oo gaabana jecel?
Ah, maya, naag madow. Naagaa madow waxaa ku jeclahay waa soo baxayaan, laakiin naag is caddeys ayada dhan waa soo urayaan oo waa gudguduud waaya. Ah.
Haye, sabab?
Sababta saas waa sababta dhana waxaa naagaha oo is caddeeyaan aa soo urayaan, laakiin naag caddaanta u dhalatay xitaa ayada waa la iska qaadan karaa. An laakiin naagaha waa madowga.
Haye, ugu dambeyn maxaa leedahay gabdhaha madow?
Gabdhaha madow waan ii soo dhaweeyaa ani.
Haye. Anaa ugu da'da yaraa leedahay.
Ah.
Waa tahay.
Midabkoo Alla u dhaliyina ku kalsoon, aan is caddeyn, jirkana aan yani diirka ka dhigin, midabkoo Alla yani siiye oo maariinkaana yani kalsooni buuxda ku qabto, taasaa jeclaan lahaa inaa guursado.
Waayahay, dadka micnaha jirkooda midabkooda ka bedela maxaa fariina u diraysaa marka inta fiiri?
Dadka yacni midabkooda jirkooda ka bedelo oo jirka yacni kalarkoo Ilaahay sii bedelo, waxaa fariina u dirayaa inay ku kalsoonaadaan midabkoo Ilaahay siiyey. Caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, gaduud ha noqdo, yani midabkoo Allah siiye inay ku kalsoonaadaan ayaa fari lahaa ani ahaan.
Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay qayb ka mid ah degmada Cabdilcasiis, xeebta Liido ayaan joogaa. Dhallinyarada xeebtaan timaaday, rag iyo dumarba, halkan waa la iskugu yimaada. Waxaa loo imaaday in lagu wada dabaasho, inkastoo maanta ay kacsan tahay xeebta, laakiin bannaanka ayaan ku sugannahay. Dhallinyarada ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Nala socod wanaagsan. Waayahay, barnaamijka wiilkaana rabaa inaan ku bilaabo. Waxaan rabaa su'aasha, laakiin si hordhaca inaan idinku sheegayaa. Wiil yahow, gabar noocee ah ayaad guursan lahayd? Gabar yahay, wiil noocee ayaa guursan lahayd? Ma wiil madow mise wiil cad? Wiil yahow, adina ma gabar madow aa guursan lahayd mise gabar cad? Waayahay, aragtida dadweynaha ayaa markaan baadigoobaynaa. Soo dhowow, magaca iyo degmada degan tahay?
Cali Daahir Maxamed Sibriyaal dhaa.
Haye.
Oo degmada Daylina.
Daynila degan tahay?
Haa.
Waayahay, inaad su'aal ku diidiyaarata soo maaha?
Aad iyo aad.
Gabar noocee ah ayaa guursan lahayd?
Gabar oo waxaan jeclahay midabkeeda maarayn ay tahay ayaa jeclaa, oo laf dheer leh oo joog leh oo isteel leh ayaa jeclaa.
Waan gartay. Maxaa leedahay marka dadka oo gayaanka kula siman?
Waxaan jeclahay kulley midii ood iga hesho in ay soo qabato.
Midda adi ka hesho?
Haa.
Ay gabdhaha fariin u dir marka, gabadha joog leh fariinta leh.
Gabar oo joog leh oo dheer oo midab leh, maariin leh ah oo dhexda yar tahay sida oo kale oo.
Waay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa wiilkana asagana rabaa inaan soo dhaweeyo. Magaca ay degmada degan tahay?
Magacaygu waa Shaali Aadan Abuukar. Magacaygu waa Shaali Aadan Abuukar. Waxaan degnahay degmada Dharkeenley.
Dharkeenley degan tahay soo maaha? Waxaan ku weydiinaa su'aalaan ku weydiinaa. Gabar noocee ah ayaa guursaleed? Gabar madow, gabar cad? Haye.
Gabar madow guursan lahaa, saaxiib.
Haye, maxaa ku tiri gabar madow?
Niyo waxaa waaye gabar madow waxaan jeclahay ilmad madow inaan dhalo.
Waan gartay. Laakiin ma la is dhihi karaa adigana waa madooda, gabar madowna haddaa guursatana all wada cidda waxay noqonayaan black?
Niyow aniga blacktan ku haystaa. Haddaan ka soo jeedaa oo macnaha hadda midabka sanadkan waa la bedelooya, laakiin midab madow weligaa maaragtay adoo macnaha dad cadcadood midab madow ismarinaya maaragtay Waa sida awgeed anna waxaa waaye blacktan ku haystaa, saaxiib.
Waa maye. Waaya, waa mahadsan tahay. Yahay, wiilkaana rabaa inaan su'aal weydiiyo. Marka hore waxay ugu bilowdaa magaca iyo degmada degan tahay.
Magaca Anas waay, degmada Dharkiinle.
Dharkiinle degan tahay. Xeebta Cabdilcasiis maanta dabaal ayaa u timaaday ama sawir?
Dabcan sawiro.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Diyaar hata soo maaha?
Aad iyo aad.
Yah?
Aad iyo aad.
Waayahay, su'aalaan ku weydiinaya waxay tahay, gabar noocee ah ayaa guursan lahayd? Tusaale, gabar cad ama gabar madow, midee ay dooqaaga ah, midee ayaa guursan lahayd?
Waxaa isdhahaan mid cad.
Haye, maxaa ku tiri?
Cad yacni waa iska habboon tahay oo kale, suuqa lagu mari karaa.
Suuqa mid gabadha cad suuqa lagu mari karaa miya?
Ya, zaid.
Haye, gabdhaha cad maxaa leedahay inta fiiri?
Waxaa dhaha yacni kuwa madow waxaas dhaha caddaanka ku biira ama as caddeeya. Ya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan rabaa wiilkan inaan soo dhaweeyo. Magaca ay degmada degan tahay?
Magacayga waa walaal Cusmaan, waxaan degnahay degmada Dharkiinley.
Degmada Dharkeenley degan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Diyaar hata soo maaha?
Aa, diyaar waay.
Gabar noocee ah ayaa guursan lahayd?
Wallaahi saaxaw, inkastoo dad qaar ay jecel yihiin gabar cad, aniga waxaan jeclaan lahaa gabadha madow oo maarintaa jeclaan lahaa.
Haye, maxaa ku tiri?
Inkastoo ay maarin ay tahay dhaqankeeda Soomaalida ay wadato, saasay ku jeclahay.
Haye, gabdhaha maarinkan maxaa leedahay marka?
Waxaa leeyahay weelkuwa maa leeyahay, waa soo dhaweyn lahaa.
Haye, gabdhaha iscadeeya maxaa fariina u reebaysaa?
Wallaahi bilaa inay iska dayana jeclaan lahaa, reebi lahaa.
Gag daawadayaal, weli su'aalihii ayaan dhexda ugu sii jiraa. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan ku suganahay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido ayaan joogaa. Inkastoo jawiga xeebta aad u kacsan yahay oo waxaa waaye biyaha ayaa kacsan, kaamiradana waxaa waaye waa la dhex aadi weynay. Dhallinyarada halkaana ayay sawiro ku wada galayaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wiilkan. Magaca ay degmada degan tahay?
Magaceyga waa Axmed Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Axmed Jookar. Waxaana deganahay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Juungale.
Jungal, reer Jungal aadaan u salaamaynaa. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan su'aal inaan ku weydiiyo, sidaa u aragtaa?
Waan diyaaraya, waa su'aal inaa weydiiso.
Haye, diyaarada soo maa?
Waa diyaaraya.
Waayahay, gabar noocee ah ama gabar ceenkee ah ayaa guursanaysaa marka?
Aniga horta guurka waa calaf, laakiin gabar dooqiga guursadinaa jecla waa gabar maariina oo gaaban, midabkoo Alla u dhaliyina ku kalsoon, aan is caddeyn, jirkana aan yacni diirka ka dhigin, midabkoo Alla yacni siiye oo maariinkaana ku yacni kalsooni buuxda ku qabto, taasaa jeclaan lahaa inaa guursado.
Waayahay, dadka micnaha jirkooda midabkooda ka bedela maxaa fariina u diraysaa marka? Inta fiiri.
Dadka yacni midabkooda jirkooda ka bedelo oo jirka yacni kalarkoo Ilaahay sii bedelo, waxaa fariina u dirayaa inay ku kalsoonaadaan midabkoo Ilaahay siiyey, caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, gaduud ha noqdo, yacni midabkoo Allah siiye inay ku kalsoonaadaan ayaan fari lahaa ani ahaan.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Mudan saaxiib.
Yahay, waxaan rabaa wiilkaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Inta barnaamijka igala qayb qaadanaysa waa wiilku ugu yar, asiga naftirkiisa aragtidiisa iyo sameeyno aragtidiisa ayuu xor u yahay. Soo dhawow, magaca iyo degmada.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaa ku socdaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Jongale.
Jungal aadaan u salaamaa. Waxaan ku weydiinaa su'aalaan ku weydiinaa. Inkastoo aa yar tahay, horta meeqa jir taa marka hore?
16 jir ah.
16 jir maa tahay?
Aa.
Waaya, su'aalaha ku weydiinaa. Haye, gabar noocee ayaa guursanay mustaqbalka?
Gabar waxaa guursalaya, gabar madow waa guursalaya ani.
Haye.
Gabar madowna waxaa guursalaya horta caddaan suuqee taalaa marka hore. Madow laakiin ma la helaayo.
Haye.
Dadka inta badan waxay jecel yihiin naag cad.
Haye.
Laakiin aniga dooqeyga waxaa waa naag madow oo gaaban.
Naag madow oo gaabana jecel?
Aa, kuwa Afrika.
Maxaa ku tiri?
Ya.
Haye.
Maya, naag madow.
Haye.
Naagaa madow waxaa ku jeclahay waa soo baxayaan, laakiin naag is caddeys ayada dhan waa soo urayaan oo waa gudguduud waaya.
Haye.
Ah.
Haye, sabab?
Sababta saas waa sababta dhana waxaa naagaa oo is caddeeyaan aa soo urayaan, laakiin naag caddaanta u dhalatay xitaa ayada waa la iska qaadan karaa.
Haye.
An laakiin naagaha waa madowga.
Haye, ugu dambeyn maxaa leedahay gabdhaha madow?
Gabdhaha madow waan ii soo dhaweeyaa ani.
Haye.
Aa.
Anaa ugu da'd yaraa leedahay.
Aa.
Waxaan rabaa gabadhii ugu horeysay ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Marka hore magaca iyo degmada degan tahay.
Magacayga waa Ayaan oo degan degmada Hodan.
Hodanaa degantahay soo maaha?
Dabcan.
Ku weydiinaa su'aalaan ku weydiinaa, inaan su'aal ku weydiisaa u aragtaa?
Aad ugu faraxsana.
Waayahay, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Wiil noocee ah ayaa guursan lahayd? Tusaale, wiil madow, wiil cad, kee jeclaa lahayd marka inaad guursato?
Labada maroo wiil oo maariina raba.
Haye, wiil maariinaa rabaa. Haye, wiilasha maarinka maxaa ku dooratay? Si fiican u hadal. Haye.
Walaalo, su'aal adaga i weydiisabe.
Haye.
Dooqaygaa noqday.
Dooqaagaa noqday. Waa.